Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawow YouTube-ka. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Haddaadan ku cusbayn, hore noola joogtay, mahadsanid. Doorashadii Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, arrimaha Baydhabo ka taagan, fadeexado waaweyn oo doorashada durbadiiba hareeyey iyo nuuca doorasho ee Xasan Sheekh uu doonayo oo maanta Baydhabo lagu arkayo.
Badanaanu ku soo samirnay anaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneyn oo hore badanaan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa ka soo samirnay. Waxaan uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaan noo dhigay. Ayaan dheed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa la yidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaagaa lagu doorto. Maalinta aan maqlay ugu horreysay ahayd waa nagula soo daaliyey. Waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badan aan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali anaga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayada ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo maxaa ka imaanayo?
Musharaxiintii la tartami lahaa Sheekh Aadan Madoobe oo ay madaxtooyadu wadato bannaanka ayay ka istaageen. Waxaa ugu dambeeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ogaaday qorshaha guddiga doorashada ee Xasan Sheekh ay la doonayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed qaabka lagu dooranayo. Xildhibaanka doorashada ka qaybgelaya waa inuu sawir ka soo qaadaa wakhtiga doorashada iyo codka uu bixinayo, taasoo toos xadgudub u ah. Qofka aad adigu dooranayso waxaad raacinaysaa marka aad qalinka dul saarto ama aad saxdo ama aad u codayso, sawirkaaga oo yar ayaad koollo adigoo ku wada weliba iska duubaya ayaad ku dul dhejinaysaa. Waa arrin la yaab leh, waana doorasho ku cusub shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaan kuugu soo gudbin doonaa fadeexadaha durbadiiba doorashada Koonfur Galbeed saameeyey. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee hadda la doonayo in loo cimaamado waxa uu qorshuhu yahay in loo sameeyo malxiis si aynan dhibaato badan uga soo gaarin tartanka doorasho. Malxiiska Aadan Madoobe la tartami doona madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa qorshahaasi wax ka og. Wax qayladhaana oo laga dhegaysanayo siyaasiyiinta kale ma jirto. Qofka indhaha daboolan kara oo wax walba ka aamusi kara iyo qofkii ka qaylinaya intaba madaxtooyadu diyaar uma aha inay dhegaysato. Ma doorashada Baydhabo ka socota ayaynu aqbali karnaa in Galmudug ay ka dhacdo? Ma waxaynu aqbali karnaa inay Hirshabeelle ka dhacdo? Ma waxaynu aqbali karnaa in dowladda dhexe federaalka doorashada noocaas ah maanta ummadda Soomaaliyeed lala hor yimaado? Barnaamijka waxaan ku iftiimin doonaa macluumaadka ugu dambeeya xiisadda doorasho Baydhabo ka bilaabatay ayaan si gaar ah u dul istaagi doonaa. Barnaamijka ayaana intiisa badan arrinta doorashada Koonfur Galbeed ayaan uga hadli doonaa. Reer Koonfur Galbeed waxay islahaayeen Lafta Gareen kadib waxaad heli doontaan maamul aad u madax bannaan tihiin, maamul idinku aad leedihiin, gacan kale aynan ku jirin. Laakiin hadda Lafta Gareen baaba u dhaamayba sida ay wax u socdaan. Laakiin lama hadli karo, qofkii hadla waa lagu xadgudbayaa. Qof noloshiisa dhan meel uu aadan la waayo, xabsi lagu xiro aadan ogeyn, nin walba ama qof walba oo reer Koonfur Galbeeda afka ayuu qabsaday. Waa qayb ka mid ah caburinta iyo boobka doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo. Waa sidee xiisadii u dhexaysay mucaaradka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Dhaqdhaqaaqii duulaankii qaawanaa ee Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho ku qaaday madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, xaaladdu hadda waa la xun tahay. Sidii uu moodayay iyo xaalku sida uu noqday farqi weyn ayaa u dhexeeya.
Xiisadda ka taagan Muqdisho ayay tani qayb ka tahay. Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Keligii talis iyo 2026 waa lagu riyoon karaa, laakiin ma suurtagelayso in Soomaaliya la yidhaahdo keligii talisaa qabsanaya xilligan, waa loo awood sheeganayaa. Arrintaasi ma suurtagelayso, waana qodobay doonaa. Intuu barnaamijku socdo waxaan isla eegi doonaa xaaladaha taagan. Taariikhdu waa 9 bisha aan ku jirna ee lixaad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. Waxaan idinka raaligelinayaa barnaamijyadii isdaba joogga ahaa oo aad saacadihii ugu dambeeyey aadan daawanina, mashquul aniga isoo wajahay awgii buu ahaa, laakiin wixii hadda ka dambeeya sidaas ayuu update u noqon doonaa YouTube-ka hadduu Alla idmo. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-ka, subscribe ii sar. Haddaadan ku cusbayn ood hore noola joogtay, mahadsanid. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabaan ku barannay. Waxay tahay hadday nuxur leedahay, hadday faa'iido leedahay, hadday wanaagsan tahay iyo hadday xun tahayba, magaalada Baydhabay taallaa. Doorashadii sida loo wada, loo wada, loo waday, loo waday oo hadba nuuc ay isla madaxtooyadu ay keentay ayaa haddana lagu kalsoonaa waayey. Gacantaag ha laga dhigaa layidhi oo madaxweynaha gacantaag ha lagu doorto. Haddana waxa ay madaxtooyadu aragtay inay dhici karto in looga faa'iidaysto, kadibna gacanta aan loo taagin Sheekh Aadan Madoobe. Waxna lagama gaaro haddii la yidhahdo gacantaag ha laga dhigo doorashada oo gacantii mar la taago, doorashada soo dhammaanaysa. Haddana waxaa la yidhi doorashada qarsoon ha laga dhigo oo qofka xildhibaanka ah meel buu gelayaa, musharaxa uu codka siinayo ayuu halkaasi ku soo doonanayaa. Guddoomiyihii golaha baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu doortay nooca hadda madaxweynaha la doonayo in lagu doorto. Sidee? Xildhibaanku waa soo baxayaa, musharaxa uu rabo in uu codka siiyo qalinkana waa ku duugayaa, sawir yar uu asagu leeyahayna meesha ayuu saarayaa. Halkaa waxaa uga dhegan kolla yar. Codka markuu bixiyo kolladaasna sawirkiisuu kusii dhejinayaa, sawirna waa iska qaadaya. Arrintaasi aad ayay musharaxiinta madaxweyne xilka maamulka Koonfur Galbeed, wiilkii Professor Jawaari iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, aad ayay arrintaas uga dhidhiyeen, ka qayla dhaamiyeen, laakiin hadalkooda waxba waa laga soo qabo waayey. Hadda xildhibaanka dooranaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed wuxuu qaadanayaa $20,000, laakiin 20-kaasi kun wuxuu qaadanayaa markii uu u codayo musharaxa madaxtooyadu ay wadato oo magacyo kala duwan leh: Aadan Madoobe, Mr Ansax iyo Sheekh Aadan Madoobe ayaa tartamaya. Waa isla Aadan Madoobe, laakiin waxaa la rabaa in saddexdaasi weji hal weji qof leh lagaga iibiyo. $20,000 mobilkaadaad qaadanaysaa, Aadan Madoobaad codka siinaysaa, sawiraad iska qaadaysaa. Sidoo kale sawir aad hore usoo diyaarsatay nooca yar ee loogu talagalay baasaboorka ayaad jeebka ku wadataa, gadaal koolla ayaa uga dhegsan, waxaad ku dul qabanaysaa meeshii aad saxiixday meel aan ka fogeyn. Kadibna sidaas ayaa lagu ogaanayaa masawirkaagoo meesha ku dhegan. 20-kii kun ee dollarna akoonkaaday ku dhacaysaa isla markaad keento caddaynta sawirka aad iska qaaday. Waxaa ka qayliyey Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxa uu yidhi arrintan macquul noqon mayso. Qayladhaantu waxay gaadhay guddigii doorashada Xasan Sheekh, waxba waa laga qaba waaye. Waxa uu soo saaray war-saxaafadeed, cid dhegaysatay ilaa iyo hadda ma jirto, qof loo joojinayana male baa lagu yidhi. Maxay doonaysaa marka madaxtooyada? Waxaa la tartami doona malxiis ay madaxtooyadu diyaarisay. Malxiiskaas iyo Aadan Madoobaa tartamaya, Aadan Madoobaa sidaa ku guulaysanaya. Cid ka hadli karta male, guddi doorasho oo kuu jawaabaya male. Mobilkaasuu wataa xildhibaanka, 20-kiisa kun oo dollar uu qaadanayaa, sawiruu iska qaadayaa, sidaasaa lagu leeyahay madaxweynihii Koonfur Galbeed baa lagu doortay. Doorashada noocaas ah ee musuqeedu uu heerkaa gaaray oo sidii la doono laga dhiganayo, qaabka la doono loo dhigayo, waa horta doorashada lala rabo inay Galmudugna ka dhacdo. Waa doorashada xisbiga Xasan Sheekh uu rabo in Hirshabeelle uu ku qabto. Waa doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in magaalada Muqdisho lagu doorto dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaah baan idinku dhaariyey, annagoonan mucaaradnimo iyo muxaafadnimo midnaba aanan u hadlayn, ma tahay doorasho u dhiganta doorasho lagu kalsoonaan karo ama u dhow? Jawaabta waxaan rabaa marka qof walba inuu milicsado. Waa nin dooran, waa caano shub aan gambasho lahayn.
Waana mid lagu leeyahay waa dimuqraadiyad. Dimuqraadiyaddii waxay maanta maraysaa sawir iska qaad, markaad aniga cod isiinayso 20,000 oo doolarna way kuu soo dhacaysaa, sawirna iska qaad. Kadibna waxaa lagu yidhi doorashada dalku u aaday horaa loo soconayaa, dimuqraadiyadaa la higsanayaa, awoodda shacabkaa loo celinayaa, shacabkee sida hadda Baydhabo ka socoto kale. Annaga marka shacabka Soomaaliyeed laba mid baa noo furan: doorashadaa foosha xun ee aan la qaadan karin inaynu indhaha ka daawannoon aqbalno in lagu maamulo, iyo inaynu arrintan ka dhidhinno oo aan diidno. Maxaa yeele Madaxweyne Xasan Sheekh doorashadan iyo wuxuuna kala doorsiinayaa inuu madaxtooyada Villa Soomaaliya sii joogo. Lama aqbali karo, suurtagalna ma aha, waana nidaamka doorasho ee Xasan Sheekh uu rabo inuu dalkan ku maamulo. Xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Koonfur Galbeed mateli doona, isla sida Sheekh Aadan Madoobe lagu soo saaray ayaa lagu soo saari doonaa dhalinyaro u diyaarsan Xasan Sheekh. Dhalinyaradaas cid ka doodi karta male, nabadoon Koonfur Galbeed oo wax laga weydiinaya ma jiro. Koonfur Galbeed yaa nabadoon ka ah? Madaxweyne Xasan Sheekh. Yaa xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku mateli doona federaalka Soomaaliya yaa soo xulaya? Nabadoonka Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud waa nabadoonka xildhibaanada Koonfur Galbeed soo xulaya, waa nabadoonka xildhibaanada Galmudug soo xuli doona, waa nabadoonka xildhibaanada Hirshabeelle soo xuli doona. Wallaahi mucaaradnimo maaha, mucaaradnimo maaha, cid wax laga weydiinayo maba jirtaba. Golaha baarlamanka oda dhaqameedkii diida magacyada uu Xasan Sheekh soo gudbiyo loo joojin maayo. Muxuu samayn karaa? Waa dhaleecaynaa soo maha? Meediyuhu imaanayaa, dowladdu wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud saasuu noo geystay. Waaba ceeb, dowladdaaba ceeb ka samaysa. Maaragtay mar walba inay madaxda ku celceliyaan qofku wuu hadli karaa, wuxuu doonuu naga sheegi karaa. Macnaha dhiiqo, qof maanta dhiiqada wejiga marsaday oo ceeb maalin kasta ku dhex jira haddaad tiraahdo waa ceebaysan tahay, waxba ma adan u dhimin. Maxaa yeele waa qof u bareeray ceebta. Ninkan inuu boobo kuraasta ayuu u bareeray. Maxaad ku dhaleeceyn kartaa? Kuraastuu boobayaa, waa sax, kuraastuu boobayaa. Haye, wuxuu doonayaa inuu caana shub dhigto, doorasho caana shuba, waaba sax, waxba uma arko. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, dhammaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan Xasan Sheekh, waddo aanan ahayn Xasan in awood lagu celiyo oo furan haba yaraatee ma jirto. Waa ka soo warrami doonaa. Muddo isbuuca sirdoon ka socda dalka Turkiga ayaa Muqdisho jooga. Isbuuc waa afar nin waayo oo mid shanaad lahayn. Afartan nin isbuuc ayay Muqdisho joogaan. Waxay qabteen hadday jiraan jadwalkayga maanta ayaan kugu soo gudbin doonaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah wada hadal Xasan Sheekh mar hore go'aan ka gaaray. Maalinta Baydhabo uu ku duulay oo u suurta gashay inuu Baydhabo qabsado, maalintaasuu Xasan Sheekh miciya la soo baxay. Maalinta Lafta Gareen uu iska caabi waayey, maxaa yeele annaga qorshaheenna iyo sida qof kastoo Soomaaliyeed u aaminsanaa waxaanu islahayn Lafta Gareen waa isdifaaci doonaa. Maxaa yeelay in ka badan 5 sano ayuu Baydhabo joogay. Inkastoo awoodda ciidanka qaranka iyo diyaaradihii loogu talagalay cadowga haddii loo adeegsado ay dhib badan tahay in la iska difaaco, haddana ugu yaraan waxaanu islahayn Lafta Gareen waa isdifaaci doonaa. Lafta Gareen ninkan markuu jebiyey uu Baydhabo xoog ku qabsaday, waxaa u soo baxay inuu dalkan maamulka uunan kaba teginba kursiga, cid kastana uu xabad afka ka geliyo. Waa maanta meeshay arrintu taagan tahay waay. Marka ma suurtagelaysaa Soomaaliya? Ma la haysan karaayo, ma lagu haysan karaa awood military? Jawaabtu way kooban tahay, maya. Maxaa ka dhalan kara? Cawaaqib xumo. Yaa ka awood badnaa madaxweynihii Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre? Hal mar oo lagu kacay jabhado aan hubaysnayn, dad aanan haysan xitaa hub fara badan ayaa ka saaray Soomaaliya, wuxuuna ahaa Afrika dowladaha ugu awoodda badan oo ka mid ahaa. Xitaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, wuxuu gaaray heer uu u gurmado dal ku yaalla koonfurta Afrika ee la yidhahdo South Africa. Heerkaasuu gaaray. Awoodihiisii wuxuu gilgilay Afrika, waxaana ugu dambayn xilka ka tuuray jabhad aanan haysan kayd hub ah. Meesha waxaa ka cad cid awood Soomaaliya u sheegan karto qarnigan xilligan ma jirto. Waqti unbaa la iska luminaya. Hotel nin miskiina oo ganacsada ah la weeraro iyo banaanbax qoray caaradii looga hortago awoodda lagu haysan kara ma noqonayso sida muuqata. Laakiin talada Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi ayaa bixiya.
Maanta maamulka dalka lagu maamulayo Axmed Macalin Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo wuxuu u dhexeeyaa Muungaab. Hogaamiyaheenna maanta waa Muungaab, maskaxdii Xasan Sheekh, isku dubaridkii Mahad Maxamed Salaad waayo. Marka rag aan ognahay hadda Macalin Mahdiga, taliyaha booliiska ee maalin walba dadka u sheegaya in amniga dalka lagu sugi doono qoray caaradii, Al-Shabaab u ahaa, weliba saraakiisha sare ee kooxda Al-Shabaab ka mid ah. Maantana waxaa lagu leeyahay amniga caasimadda loo daba fadhiisanaya. Mukhtaar Robow wuxuu ahaa nin argagixisada Al-Shabaab dadka ugu waaweyn ka mid ah. Waa ninkii ardadii Hotel Shamo lagu laayey yiri ilmihii shaydaanada la laayay. Wuxuu u yaqiinay ardadii Jaamacadda Banaadir ee lagu layn jiray Hotel Shamo. Mukhtaar Robow wuxuu u yaqaanaa ilmihii shaydaanka. Qaraxii kale ee ku xigay xargaha iyo saamaha ee arday lagu laayay, wuxuu mediyaha ka sheegay Mukhtaar Robow in dadkaasi dadkii dilay ay jannada geli doonaan, maadaama carruurtii jaamacadda ka qalin jibay ay ahaayeen ilmihii shaydaanka. Maantana ninkii saa aaminsanaa arrimaha diintuu noo qaabilsan yahay. Ninka Al-Shabaab noo meeri jiray in janno lagu gelayo arday ama qof islaama in la dilo, maanta arrimaha diintan u hoos fadhinaa. Marka maxaynu dhihi karnaa? Shalow qaldanaa ma dhihi karno, maxaa yeele haddauba arrimaha diinta noo qaabilsan yahay. Nin qaldanaa ee noo fadwoo jiray, dhiiggeennana xalaashaday, hadduu maanta wasiirka cuqaaftii arrimaha diintaba uu noo fadhiyo, shalayuu qaldanaa cid dhihi karta male. Maxaa yeelay dhaqanka maanta ayaa baabi'inaya wixii shalay socday. Almuhiim, doorasho la boobo ma aha, umana sahlana dhul la boobo. Xasan Sheekh wuxuu u malayaa hadda dowladnimada dhulalkii uu Muqdisho ka boobayo oo kale. Maba ogaba dad Soomaaliyeed oo dhulkaasi iskale inay jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekhow, dhul degmada Wardhiigley ku yaalla ama degmada Hodan ku yaalla ama degmada Madiine ku yaalla ama degmada Holwadaa ku yaalla ama degmada Kaaraan ku yaalla waad boobi kartaa, laakiin qaran Soomaaliyeed aad bay u adag tahay. Ceebo fara badan baa soo socda. Xaalku sida la moodo u noqon maayo Xasan Sheekhe. Bal wixii ku soo kordha xaalka Baydhabo, fadeexadda iyo ceebta Baydhabo ka taagan, isha ku hay channelkan YouTube-ka. Hadduu Allah idmo, barnaamijyada idinku soo socdo qayb waxaa ka noqon doona wadahadalka dowladda Turkiga Muqdisho ay u timid. Afar sirdoon ayay dowladda Turkiga Soomaaliya usoo dirtay, isbuuc ayay Muqdisho joogaan. Waxay sheegeen in ay dhexdhexaadi doonaan mucaaradka iyo madaxweynaha muddodhaafka ku jooga Villa Soomaaliya. Ceeb iyo fadeexad arrintaa ku saabsan oo aad la yaabi doonto iyo madadaalada beenta ah oo maanta siyaasiyiinta mucaaradka lagu madadaalinayo iyo qorshaha Turkigu ay wataan oo muuqda ayaan kashifi doonaa. Bal isha ku hay YouTube-kan iyo jadwalkayga maanta, 9-ka bisha lixaad sanadka 2026. Barnaamijyaduna isdaba joog ayay noqon doonaan hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.